Waa kulan qiimo badan. Waa kulankii ay isugu yimaadeen guddigii Tartan iyo Tacliin sanadkan 2021. Waana run ahaantii tartanku sanadkan xiise badan buu leeyahay, sida ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba ka warrameen. Aad bay u mahadsan yihiin guddoomiye Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo guddoomiye ku-xigeen Ustaad Cabdilaahi Yuusuf Muuse. Run ahaantii wax badan bay qaadaa dhigeen, aad bay u faahfaahiyeen. Tartanku sanadkan wuxuu xaruntiisa iyo bayskiisu waa caasimadda Puntland ee Garowe. Radio Daljir waxay u tala gashay stuudiyahan quruxda badan ee hadda aan fadhino ee caawa aan live kasoo tabinayno. Waxaan rajaynaynaa si aada u qurux badan inay cid waliba uga faa'iidaysanayso u helayso. Dhinaca kale, app Daljir baa jira oo iskuul waliba inuu la soo dego oo uu kala socdo, khaasatan haddii ateenooyinka iyo meelaha ay ku yar tahay. Waxay samayn karaan appkay la soo degayaan Radio Daljir, mobilka halkaas ka dhigayaan, halkaas ka dhegeysanayaan. Marka barnaamijku aad buu sanadkan insha Allah qurux badan yahay. Xagga dhaqaalaha laftiisa inuu sanadkan ka fiicnaanayo sidii hore waa lainoo tilmaamay. Waxaa kale oo sanadkan iyana uu leeyahay xiise gaara, dee guddiga wejiyada cusub ee guddiga kusoo biiray sanadkan oo rag culculus oo miisaan leh, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan guddoomiyaha oo ilaa dowladdii kacaanka wasiir ka soo noqday, madaxii shaqadii shaqaalaha soo noqday ee shaqaale qaran, dowladda Puntland wasiirkii maamul wanaagga soo noqday xilligii madaxweyne Faroole. Waxaa kale oo waxbarashada iyo aqoonta iyo aada ugu dhex jira haliyey Cabdilaahi Yuusuf Muuse, waa aqoon-yahan rugcadaaya, waa maamulihii dugsiga Imaam Nawawi xaruntiisii weyneeda Boosaaso. Run ahaantii in badanna soo dhaqaajiyey oo aqoonta jiilal badan soo saaray. Hadda dadka jiilashii uu soo saaray baa meel walba ku jira. Wasaaradda waxbarashada buu hadda ka tirsan yahay, la taliya wasaaradda waxbarashada ah oo sare. Marka waa bare jaamacadeed oo jaamacadaha Puntland wax ka dhiga. Run ahaantii waxay ku tusaysaa heerka aqoonta iyo xulka guddiga iyo meesha uu marayo. Raggii rugcadaaga ahaa ee hore uu soo shaqeeyey ee barnaamijkan khibradda badan u lahaa, Maxaa Cabdiqaadir iyo Maxamed Cali iyo iyaguna ku jira wax walba oo khibradaha ku saabsan tartanka iyo dhacdooyinkii soo dhacay diyaar la ah iyo informationkeedii iyo wax kaqabadkeedii. Marka si fiican baa la isugu gaashaanbuureystay tartanka Tartan iyo Tacliin ee sanadkan 2021. Wacdaro dheeraada inuu la soo baxo baan rajayneynaa. Wasaaraddu heegan bay gashay. Radio Daljir waa aragtaa inuu dee aada iyo aada ugu diyaar garoobay oo diyaargarowgu ka muuqanayo stuudiyaha aan maanta fadhino caawa ee hawsha ka socoto. Waxaa arkaysaa dalladda lafteeda diyaargarow xoog leba gashay, dalladda been shirkadaha ku bahoobay inay hawsha ka qayb qaataan oo hadda ilaa laba shirkadood, Golis iyo Salaam Bank, ay diyaar yihiin. Waa iyana waa wax dhan. Marka aad iyo aad baa barnaamijka laisugu gaashaanbuureysanayaa. Waxaan rajayneynaa inaan si fiican noogu bilowdo maalinka sida qorshuhu uu yahay, maalinka Isniinta soo socota, haddii aalad habeenka Isniinta waxaa la sameynaya iskuulladeena isku aadiyo sida ay isugu dhacayaan, group groupka u noqonayaan. Talaadadana insha Allah inuu markaa tartanku inoo bilowdo. Arrintaas markaa in iskuullada dhiman ay hore isu soo diiwaangeliyaan baa ugu baaqaynaa, hawshooda ay hore usoo dhammaystaan, wixii qoraallo iyo looga baahan yahay shuruudaha ay hore u dhammaystaan, si waqti badan aanu inooga lumin, aan hore usii ambaqaadno. Bishii Rabadaan hadda waa socotay. Marka insha Allah la diyaargaroobo, laga soo faa'iideysto, si mugle oo miisaan leh aan ku galno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan cidda hawshan isku dubariday ee soo agaasintay iyo sida fiican hawsha ay u socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.